Jira, Allah mustacaan, walaalo badan oo entrepreneurshipka ama ganacsiga dunida halabuurka inay soo galaan ama dunida ganacsiga raba inay soo galaan, laakiinse challengeyo badan ay hortaagan yihiin. Muuqaalka waxaan igula wadaagi doonaa toddoba arrimood oo isiiyey inaan xorriyadda noloshayda gacanta ku qabto. Fikradda koowaad haddii aan ku horeeyo, waxaa jirta maskaxdeena waxaa ku jirta ama shakhsiyadeena waxaa ku dhex jirta qof kastoo inaga mid a laba qaybood. Labada qaybood qaybna waxa weeyaan qayb ka fikirta, Allah mustacaan, survivalka oo ka fikirta, Allah mustacaan, siday survive u noqon lahayd, nolosheeda survive ay u noqon lahayd. Qaybna waa qayb ka fikirta entrepreneurshipka iyo creationka iyo valuega iyo sidii ay bulshada, Allah mustacaan, wax ugu dali lahayd. Marka labadaa qayboodba wax nagu dhex jirta. Ibni aadamku challengeyo badan buu, Allah mustacaan, soo maray. Ninkii Ibrahim Maslow baa ka hadlayay baahiyihiisa, Allah mustacaan, baahida koowaad, baahida labaad, baahida ilaa shan baahiyood baa jirta. Kuwa waa psychological need. Marka qaybta baahida psychological needka ee ah inaynu survival ku jirno, nolosheena survival ku jirno, waxay naga hor istaagtaa qaybta creativeka ee ah inaynu wax soo saarno, inaynu wax create garayno, inaynu bulshadeena wax la wadaagno, inaynu value dhisno. Taas bay naga hor istaagtaa. Entrepreneurship wuxuu noqday wadada keliyata eed survival ku noqon karaysid, wadada keliyata eed waxaad jeceshahay ku samayn karaysid, wadada keliyata eed subaxii markaad sare kacdid aad shaqadaada xagga hore sii eegaysid oo markaad, Allah mustacaan, ka maqan tahay aad ka fikiraysid. Kama hadlayo, Allah mustacaan, qof shaqo ka shaqeeya ku faraxsan, ku qanacsan, ku wanaagsan kama hadlayo, laakiin waxaa jirta waxyaabo badan ama dad badan oo, Allah mustacaan, raba noloshooda inay wax sameeyaan, inay noloshooda wax soo saaraan, inay creators noqdaan, inay wax create gareeyaan, inay wax noqdaan. Qaybta entrepreneurshipku kuma daynayso oo ay kugu soo kacaysaa. Qof kasta oo inuun han leh, qof kasta oo inuun ay waxuun ku dhex jiraan, kuma daynaysa qaybtaasi. Mar kasta ood, Allah mustacaan, aragtid qof wixii aad jeclaan lahayd qabanaya, waxaa ku xasuusinayaa wixii aad ahayd inaad qabatid. 100,000 oo jeer bay kugu soo noqonaysaa, kuma daynayso. Waa calling, waa wax Ilaahay kugu dhex abuuray, waa shaqada uu Ilaahay kugu keenay inaad adduunka kusoo kordhisid, ama creator noq ama artist noq ama waxa noloshayda qaybahayga kala duwan, Allah mustacaan, aad qabanaysid waa ka duwanta. Marka qaybtaasina waxay u baahan tahay barbaarin. Buug baa jira Mindset la yidhaahdo. Buugga Mindset waxay kaga hadlaysaa, Allah mustacaan, laba qaybood, laba fikir baa jira. Waxaa jira fixed mindset iyo growth mindset, inkastoo qolooyin kale ay hadda sheegaan oo, Allah mustacaan, yidhahdaan waxaa jirta reality mindset. Growth mindset iyo fixed mindset waxa u dhexeeya reality mindset. Growth mindsetku waa qofku inuu leeyahay: okay, maanta xirfaddan kuma fiicni, xirfadda muuqaal samaynta oo kale maanta kuma fiicni, xirfadaas kuma fiicni hadda, laakiin waan ogahay, Allah mustacaan, haddii aan sameeyo, aan ku celceliyo ama waxaan ku celceliyo, haddii naftaday waxaas waan ku fiicnaanaya. Okay, xirfad baan rabaa inaan barto, xirfadaas kuma fiicni, laakiin waan gaaraya. Dadka qaar waxay u malaynayaan, Allah mustacaan, waxaan inay mawhibo gaar tahay, in dadka gaar la siiyey, inay dadka qof walbo inaga mida mawhibo uu Ilaahay siiyey. Mawhibadaas gudihiisa ku dhex jirta waxay ku xidhan tahay siduu u develop gareeyo, waxay ku xidhan tahay siduu uga shaqeeyo, waxay ku xidhan tahay siduu u aamino, waxay ku xidhan tahay siduu confidencekiisa ugu dhiso. Taasina waqti bay qaadanaysaa, Allah mustacaan, inay dhismato. Marka inaad growth mindset yeelatid oo wax kaa qaadi karaya maanta meesha aad joogtid oo ku geynaya meesha aad rabtid inaad gaadhid. Sax, waxaan kuma fiicnin, laakiin I find a way, I will stay longer, Allah mustacaan, waxaan joogayaa inta ugu badan. Muhiimaduna waa at the end of the day inta qofka kusii dambeeya weyn. Laakiin haddaad maanta inta wax isku dayid waxaad kaga tagtid, challenge bay ku noqonaysaa, Allah mustacaan. Marka arrinkaad u baahan tahay growth mindsetkaaga inaad dhistid. Okay, waxaan hadda kuma fiicni, laakiin 100,000 oo jeer baan khaldaya, laakiin at the end of the day waxaas waan saxaya. Qaladaadkana ha ka cabsan, qaladaadka ku dhac. Qaladaadku waa wax ku baraya. Waa inaad overwhelm dareenta, waa inaad insecurity, Allah mustacaan, dareenta, waa inaad meelahan iyo waxaanaad samaynaysid aad ka dareentaa, Allah mustacaan, inaynan ahayn waxay kugu saxdaa, inaynan ahayn, Allah mustacaan. Taasaad dareemaysid waa dareenka inaad korriimo kugu muujinayo. Laakiinse haddii aad maanta aad guriga hooyadaad ku dhalatay aad joogtid, Allah mustacaan, noloshaadana waxba inaad isku dayin, potentialkaaga iyo kartidaada Ilaahay ku siiyey maad challenge garin, markaa bay ka dhigan tahay. Growth mindsetka markaad soo samaysatid, arrinka labaad u baahan tahay inaad samaysid waxa weeyaan inaad shift ku samaysid, Allah mustacaan, maskaxdaada. Shiftiga aad u baahan tahay saddex arrimood baad shift uga baahan tahay. Kow, arrinka koowaad shift uga baahan tahay waa nolosha shaqo iyo entrepreneurshipka, inay, Allah mustacaan, nolosha shaqo inay aragtidaada ku aadan shaqada iyo lacagtu inay isbedesho oy noqoto aragti ka duwan aragti ah lacag baa loo shaqeeyaa ama bills baa loo shaqeeyaa ama waxaas baa loo shaqeeyaa, inay ka weynaato oy noqoto aragti ku salaysan koriimo, aragti ku salaysan jacayl, aragti ku salaysan adduunka. Dadka, Allah mustacaan, haddaad aragtid multibillionaires, Elon Musk 100,000, 100 kombaniyado wuxuu dhisay, boqolaal bilyan oo dollar sare u dhaaf, haddana maalin ma fadhiisan oo shaqaynaya. Marka markaad wax create garaynaysid waa kaga doontaa. Marka shiftiga koowaad u baahan tahay inaad maskaxdaada ka shift garaysid shaqaalanimo ood u shift garaysid inaad entrepreneurship aad u baxaysid, inaad u shift garaysid inaad noqonaysid aad qof adduunka u adeeg, inaad noqonaysid qof isaga iyo Ilaahay arsaaqada uu soo maraysay inay toos isugu xidhmaan. Waayo markaad shaqadaas ka shaqaynaysid, shaqadaas waxay xadidan tahay waxa ku soo gali karaya. At the end of the day, xataa ama dhakhtar noqo ama lawyer noqo ama dadka High value-ga xataa waxa ugu badan sameeya, waqtigooda ku shaqeeya, lacag badan ma sameynaya, maybe $100,000 sanadka inay sameeyaan baa macquula, isagoo qofkaas 7 sano, 8 sano Allah masaxa soo waxayni. Laakiin entrepreneur haddaad tahay, ku yaro baadiyaha ka yimiday baa macquula inuu million of dollar business dhiso. Marka taas maxaa keenaya? Qofku inay arsaaqadiisu toos isugu xidhnaatay isaga iyo Ilaahay, oo ayna ahayn, Allah masaxa, mid kusoo dhex marisa dad. Arrinka labaadeed u baahantay inaad shift ku samaysid waxa weeyaan inaad shift ku samaysid inay teknolojiyaddu wax weyn nolosheena ka bedeshay. Shiftigaas wax weyn baa noloshaada iska bedeli doona haddii aad taad bedeshay, waayo haddaad maanta u fiirsatid nolosheeni dhan way simplify garowday. Waagii hore qofku waxay ahayd inuu gacantiisa ka shaqeeyo, inuu jirkiisa ka shaqeeyo, way adkeyd. Imika 1000 sannadood oo kale bal ka hor biniaadamku wuxuu haystay kolba waysa soo bedelisay, waysa soo bedelisay. Raggii rag ahaa raggaas bay ahayn, laakiin maanta adduunkii uu ka guuray in qacmaha wax laga qabto, especially, Allah mustacaan, if you are living in western, Allah mustacaan, way ka duwan tahay. Haddii aanad western ku noolayn, internetka waad haysataa, social media waad haysataa, everything waad haysataa, informationka iyo xogta waad haysataa. Maybe bay'adaadaas iyo informationka meeshaad joogtun baana ku siinin, laakiin waad haysataa wuxuu qofka westiga jooga ba haysto. Marka inaad shiftigaagu isku bedelo inaad dunida online kusoo baxbaxdid, waayo one business model muuqaal baa jiraan kaga soo hadlay, millions of dollar baad ayaad ka samayn karaysaa. Umana baahnida, Allah mustacaan, wax kale. Waxaad u baahan tahay inaad aqoontaada iyo xirfadahaaga iyo waxaad adduunka la timaad, value aad la timaad inuu suuqa jiro. Marka internetku waxaan nahay first generation helay fursadan inaad shiftigaaga bedeshid oo tirahdid: "War fursadan uu internetku keenay sidee baan uga faa'iidaysan karaya? Sidee baan u monetize garayn karaya? Kow, maxaan u baahanahay xirfad, maxaan u baahanahay mindset, maxaan u baahanahay aqoon, maxaan u baahanay taas baan u tafaxiidanaya." Maanta way kaaga fududahay 10 sano ka hor inaad maanta, Allah mustacaan, business dhis. Marka adduunkaas baynu la noolahay. Waxaan maqlaya, Allah mustacaan, daraasad baan maalin dhoweed akhrinayay, 1980-kii dadka ultra richka ama dadka lacagta badan haysta, waa 30 sano, 40 sano ka hor, dadka lacagta badan haysta unbaa, Allah mustacaan, unbaa diyaarad raaci karay. Laakiin maanta qof kastaa diyaarad raaci karay. Wixii noloshu way fududaatay, way fududaatay. Marka inaad teknolojiyaddu shiftigay ku samaysay nolosha, inaad taasina aad ka faa'iidaysatid oo wax weyn oo noloshaada wax weyn ka bedeli doonto. Arrinka kale isna shift ay tahay inaad ku samaysid waxa weeyaan macaamiishaada iyo dadka ku xidhan ama macaamiishaad rabtid inaad wax ka iibisid. Adduunka waagii hore waxay ahayd un inaad meesha wax ka iibisid. Weliba Soomaaliya entrepreneur haddaad tahay, haddaad wadankii ku nooshahay, haddaad dadkeera magaalada kula joogo mindsetkaagu ku xidhan yahay, weli potentialkaaga maad challenge garay ama business dhis $10,000 ka badan sameeya. Marka haddaad ganacsado tahay, ka fikir: sidee baan ganacsigaygan ula falgeliyaa teknolojiyadda? Sidee baan ganacsigaygan imika businessyo badan waxaa jirta 10, 20, 40, barkood 100K a month ay samaynayaan, laakiin se aanan haysan website aanan haysan. Marka fursadaasina wax cidda u imanaysa, Allah mustacaan, qofka dhalinyarada ee maanta intuu barto website sida loo sameeyo, businessyada u sameynaya, he will make money. Marka haddaad business leedahay, waa inaad ku fikirtaa, Allah mustacaan, sidee baan businesskaygan u gaarsiin karayaa meel meel fogaan u gaarsiin karayaa, oo mindsetka kala jeedid, especially haddaad Soomaaliya ku nooshahay si gaarana, Allah mustacaan, ta kugu dhiirigelinaya. Arrinka saddexaad ee isna aad iyo aad kau muhiimka waxa weeyaan inaad personal brand samaysid. Ama business yeelo ama ha yeelan, it doesn't matter who you know. Muhiim maaha qofkaad adigu garanaysid, muhiimaddu waa yaa ku garanaya, yaa ku garanaya weeyaan. This it waxay igu qaadatay waqti aad u badan, wallahi waqti aad u badan bay igu qaadatay oo akhrina oo analytica oo it take me long time. Marka isku day inaad personal brand samaysid. Muhiimaddu maaha cidaad adigu garanaysid, laakiin muhiimaddu waa dadka ku garanaya, muhiimaddu waa valuegaaga. Maanta hadduu Elon Musk Tesla ka tago, Tesla Tesla ma noqonayso. Elon Musk maanta hadduu Twitter ka tago, lamsacaan, Twitter Twitter ma noqonay. Waxaa keenaya waa personal brandkiisa, waa awoodda shakhsiyadiisa, waa creator, Allah mustacaan, waa personal brand, keligii baa brand lugeynaya. Marka ama business yeelo ama ha yeelan, waa inay jirtaa meel dadkaad kala xidhiidho. Waagii hore waxaa la odhan jiray "people follow brand", laakiin maanta people follow people. Marka inaad personal brand samaysid, sidee personal brand samaysan karaysaa? Maaha magac xun oo sumcad xun inay ku baxdo, laakiin wax fiican inaad personal brand ku samaysid. Brandka saddex baad ku samaysan karaysaa: content inaad create garaysid, inaad content create. Contentku qoraal buu noqon karaa, wuxuu noqon karayaa sawir buu noqon karayaa, sidoo kale muuqaal buu noqon karayaa ama cod buu noqon karayaa. Isku day, Allah mustacaan, intaad dhici karaysa, Allah mustacaan, mustaqbalka soo socda inaanan lala macaamili doonin qof aanan personal brand tahay, waayo sharakaadku maanta waxay qofka ku eegayaan waa social media. Social mediahagu inuu noqdo meel aad wax fiican kusoo gudbisid, meel markaan kusoo booqdaan odhan karayo qofkan waa kuma, waa dunidaadii digitalkaagii waa. Laakiin haddii ay ka buuxdo malayacni khashin, hadduu ka buuxo, that will be hard. Personal brandkaaga wanaaji, isku day inaad content create garisid. Markiin ma wada noqon karayna, laakiin as long aad wax xun wadaagi karsid, ama qoraal wadaag haddana wejigaaga rabin inaad dadka tusto, ama sawir wadaag ama muuqaal wadaag ama cod wadaag, laakiin inay jirto meel aan kaa heli karayo, oran karayo: "Okay, xageen kaa heli karaya? Xageed available ka?" Isku day. Personal brandku maanta uu ka qiimo badan yahay, Allah mustacaan, jagooyin iyo dhul iyo wax kasta, waayo trust waa waxa ugu sarreysa weyn. Trust waa waxa ugu sarreysa. Waxaan hadda ku wada soconaa aniga haddaan igu daawanaysa waxa weeyaan because the amount of value aan soo geliya, Allah mustacaan, YouTube-kan iyo Facebook-kan, that is what waxaad, Allah mustacaan, igu garanaysaa. Marka isku day inaad personal brand samaysatid. Book baa jira aad u fiican lan nagula talinayo, Key Person of Influence baa jira book la yidhaahdo. Buuggaas nin Daniel Priestley la yidhahdo qoran, aad, Allah mustacaan, qoraaladiisa u jeclahay. Marka Waa inaad industryga key person of influence ka noqotaa. Key person of influence inaad noqotid iyad laftigeega waa wax shaqo iyo waqti ka qaadanaysa. Industrygaaga waa inaad noqotaa dadka leaderska ama xagga hore ka jooga, dadka lagu yaqaano, dadka, Allah mustacaan, lagu garanayo. Taasna waxaad ku noqon karaysaa, maanta dhakhtar ilkood baad u baahan tahay. Dhakhtarka ilkoodeed u baahan tahay, waxaa jirta dhakhtar, Allah mustacaan, aad ugu fiican, laakiin dhakhtarka waxba kama taqaan. Dhakhtar kalaa jira, TikTok buu leeyahay ama Facebook buu leeyahay ama YouTube buu leeyahay, meel baa jirta, Allah mustacaan, aad dhakhtarka ka aragtid. Dan weygii muuqaalo soo sameeya, talooyin buu la soo wadaagaa, free value buu soo create gareeya, content buu soo waxeeya, buug buu ka qoray. Midkeed aaminaysa ayaad u tegaysaa? Kaad u tegaysa waa kaad garanaysa weeyaan, because qofkan waxaad garanaysaa wuxuu ula soo wadaagay, siduu usoo waxeeyay. Marka that's why aad ugu baahan tahay, Allah mustacaan, inaad key person of influence industrygaaga ka noqotid ama businesskaaga amaad ka noqotid, ama real estate ku jira ama business kale ku jira. Isku day inaad value create garaysid, waayo haddii aanad value create gareyn, I cannot know, kuma garan karaya macmiilkaagu sidee buu ku garan karaya. Isku day inaad content create garaysid. Arrinka afraad isna waxa weeyaan inaad problem jira ama problem adigu aad soo xalisay, Allah mustacaan, inaad xalisid. Haddii aad inuun problem soo xalisay, maanta business waad samayn karaysaa problem, waayo entrepreneurshipka ama ganacsiga marka laga hadlayo, wayna jirtaa problem jira oo dadka caqabad haysata. Dan caqabada markaad xalisid, maanta haddii meesha aad taagan tahay waxun baad ku heshay wixii aad soo qabatay dhowr sano ka hor iyo problemyadii aad soo xalisay. Haddii aad rabtid inaad mustaqbal fiican heshid, maanta problemyada xali. Dan problemyada marka xalisid, bulshada iyadaa ku reward gelinaysa, bulshada iyadaa ku abaal marin doonta, bulshada iyadaa, Allah mustacaan, ku siin doonta, eegi doonta, Allah mustacaan, ku odhan doonta, "Okay, problemka maad xalisay, waa kan rewardkaagi." Lacagtu waa value. Hadda maanta aragtid qof lacag haysta ama magac haysta ama sumcad haysta, waa wax ay siiyeen dadku, waa wax ay dadku siiyeen. Marka si aad taas u heshid, waxaa u baahan tahay inaad value-na create garaysid, Allah mustacaan, problemna aad xalisid. Haddii aad inuu problem aad horey u leedahay usoo xalisan, problemka la wadaag dadku si ay u xalin lahaayeen. Ama ha noqoto jir aad dhistay, ama ha noqoto business aad dhistay, ama wax kale ha noqoto. Isku day waxaad dhisaysa maanta inaad public ku dhistid, waayo waxay ku siin doontaa mustaqbalka natiijo wax ku ool. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad leverage haysatid. Waagii hore markii leverage laga hadli jiray, leverageku labun buu ahaan jiray. Ka koowaad oo ah inaad dad badan haysatid, ciidan badan inaad haysatid. That's why dowladuhu ay u kala xoog badnaayeen. Haddaad aragtid Mongolianka iyo haddaad aragtid Romanka iyo haddaad aragtid dowladii Islaamka, dowladba dowladday ka ciidan badnayd ama ka dad badnayd ayay, Allah mustacaan, ka guula badnayd. Marka leverage wuxuu ahaa dad. Taasna, Allah mustacaan, waxay ku xidhnayd permission, inuu qofku raaco oo ciidankaaga kusoo biiro ama dadkaaga kusoo biiro. It take, Allah mustacaan, wax permission ah. Arrinka labaad ee leverage waagii hore la samayn jiray waxay ahayd capital, oo intay bangiyadan iyo waxyaabahan samaysmeen, waa kuwan dad badan oo investors oo soo baxeen, like Warren Buffett iyo dadkaas, Allah mustacaan, ama dowladaha iyo dadka capitalka haystaay waa leverage. Lacagtaadu leverage bay ku noqon karaysaa, investment baad ku samayn kartaa, guri baad gelin kartaa, waxyaaba badan baad ku xayn kartaa, waa leverage iyada. Laakiin innaga generation kan hadda, xilligan aynu maanta joogno, leverage decentralized buu noqday. Waxaa jira code baa jira. Jigjigan ayaan ka hadlaya, nu sheegaya dhalinyarada, Allah mustacaan. Waxaa jira code iyo content, waa laba leverage oo maanta xilligan aynu joogno. Waayo imika halka video baan sii daynaya, maybe videogaas inay 30,000, 100,000 oo qof daawan karto, 60,000 oo qof. Stadiumka ugu weyn adduunka 60,000 oo qof buu qaada. Videoga keliya tina, Allah mustacaan, 60,000 oo qof oo daafaha adduunka diracyadeeda kala jooga ayuu si fudud ku gaaraya. Marka leverageka baynu haysanaa. Leveragekaasna waa dhib. Waa tan, Allah mustacaan, muuqaalkii hore kaga soo hadlay. 16 jirka iyo 50 jirku waa isku fursad. Cid ay kaaga xidhan tahay ma jirto. Inaad Instagram samaysatid ama Facebook samaysatid ama YouTube samaysatid, wax cid ay kaaga xidhan tahay ma jirto. Waa permissionless. Inaad adigu wax fiican create garaysid oo dadka gaaraya, taas baa kaaga xidhan. Taasna waa wax waqti qaadanaysa, Allah mustacaan, ama skillka intaad master garayso waa wax qaadanaya. Marka inaad ka fikirtid sidee baan leverage u heli karaya, leverage code ama leverage content. Weliba ka maanta ugu fiican waa contentka. Codeka labadoodu bay adag yihiin, it will take time. Maybe haddii aad introvert tahay oonad kamarada ku fiicnayn ama waxaan ku fiicnayn, inaad coding baratid ood application samaysid, applicationkaas waa mid habeen iyo dharaar kuu shaqaynaya. Haddaad website samaysid, websitekaas waa mid habeen iyo dharaar kugu shaqaynaya. Payment buu kuu qabanaya, customer support buu ku leeyahay, questions buu kuu qabanaya, copyright oo sales landing pagekaaga waxaad ku qortay waa qof wax iibinaya oo habeen iyo dharaar bartaa taagan. Businesskaad maanta run garayn karaysid adigoo keligaaya, waxay waagii hore kuu qaadanaysay 500 oo qof inay run gareeyaan. Haddii 30 sano ka hor la odhan lahaa 500 oo qof unbaa run gareynay, distributionkii Allah mustacaan uma baahnid inaad haysid. Maanta xilligaas baynu nool. Marka iyada ama content leverage kare ama code leverage kare, inaad leverage haysatid, waayo waqtigaaga keliya tan, Allah mustacaan, wax ku bixinaya, taas kaama dhaqaaqayso. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan, markaad, Allah mustacaan, entrepreneur noqonaysid, waa inaad haysataa supportive team ama dad kaa support garaynaya. Buuggii The Art of War wuxuu kaga warramayaa Steven Pressfield, markaad saaxiibada weydid, saaxiibada, Allah mustacaan, aad lose garaysid, waxaad gain garaynaysaa saaxiibo ka baxsan saaxiibadaada. Laakiin saaxiibadaadaas waa maxay? Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabteeda. I love qof kastoo, Allah mustacaan, asxaabo aan soo hayna ama saaxiib aan soo hayna. Laakiin markaan in creative world iyo creative work soo galayay, Ma haysan, Allah mustacaan, saaxiib ma haysan, waxaan aan akhrinayo cid iga caawiso ma haysan. But maxaan sameeyey? Onlineka, Allah mustacaan, waad ka helaysaa dad kula aragtiya, dad kula fikira. La xidhiidh. Maxaad qabanaysaa? Maxaad samaynaysaa? U dir, weydii resourcekay ma u baahan yihiin. Videogan oo kale u dir qof saaxiibkaayo hadda isgaranaysiin ama aad kugu jiro baalka oo niyo ka faa'iidaysa baalkan aan eegno. Waa value aad ku kordhiso qofkaas. Isku day inaad, Allah mustacaan, kala sheekaysatid. Marka supportive network inaad samaysid. Arrinka kale na supportive network aad ku samaysan karaysa waxa weeyaan inaad ugu yaraan, Allah mustacaan, haddaad awoodi karaysid, dee jeebkiina ku kala xiran tahay, si aad network fiican u samaysid waa inaad $100 meel u dhigtaa. $100 bishii meel u dhig inaad casuuntid qof ama labo aad casuumtid. Haddii kalood awoodi karaysid, Allah mustacaan, inaad dinner event oo kale ama dinner, casho sharaf oo kale haddaad samayn karaysid, fiican tahay. Dadka industrygaaga aad leedahay, dadkaas waa sharaf. Dhowr qof, shan qof isugu yeedh, meesha isugu keen, dan la wadaag qofkaan baan ahay, kan baan ahay, dadka isku xidh. Waxaad adigu garanaysid keliya kuma filna. Dad bay wax kaaga xidhan yihiin, dad bay aqoon kaaga xidhan tahay, dad bay shaqada ugu horeysa ku sugaysa waxa weeyaan inaad dadkaad aad baratid, inaad baratid, waayo aqoontaadan waxba kama garanaysid, waad indhalaada, indhabeel baa tahay adigu. Waxaad u baahan tahay dad marka wax kaaga horreeyay ama dadka waxa kaaga waxeeyay. One key information uu qofku siiyey ayaa macquula inuu noloshaada dhinaca kale u kala jeediyo. Dadku waa hanti. Dadka mar dad fiican aad haysatid oo networkaaga dad fiican oo wax kuu fudaydinaya aad haysatid, waa the more noloshaada smooth ku soconayso. This is so amazing. Aqoontaada iyo xirfadahaaga iyo waxaad adigu keligaa garanaysid kuma filna. Markaad careerkaaga dhisanaysidna, ilaali inaad, Allah mustacaan, madmadow iyo wax kaa galaan. Qof toosan noqo, qof dadka ilaaliya noqo, qof fiican noqo. Dad social media ku jirtid, isku dayin, Allah mustacaan, dhalinyaro badan oo aad u badan baan arkaya hadda inay dad kale kusoo caanbaxaan ama dadka attentionka haya inay attention ku raadiyaan, attention kusoo koraan, oo iyagu potentialkoogii iyo kartidoodii lose garaynayaan arkaa. Instead, Allah mustacaan, waxay qaban lahayn ama shaqay qaban lahayn dadka kale ku dhegdhegaan ama anigana halay arko ama waxaan baan sameeya kan attentionkaa ka raadinaya. Haddaad taa noqotid, meel ma gaaraysid. Hadday iyagu sameeyeen, anna waan samayn karaya, isweydii taas, Allah mustacaan, taas dheh. Laakiin ha dhaliilin oo isku dayin, Allah mustacaan, inaad dadka dhaliishid oo dhaliil ku samaysid. Isku day inaad saaxiibo micna leh. Weligaa ayaan lagu arkin adoo qof dhaliilaya. Qofka qof dhaliilaya, dadku waxay yidhahdaan, dadku waxay eegaan qofkaasi siduu dadka kale ula dhaqmo. Haddii aad ula dhaqantid, Allah mustacaan, dadka aad ku dhegdhegtid oo markaad social media ama meelaha wax ka samaynaysid aad dadka ku dhegdhegtid oo dadka xakagatid, dadkoo dhan way iska kaa ilaalinayaan. Dadkii xataa ku caawin lahaa, information iyo xog ku siin lahaa, waxay odhanayaan kan saabuu dhaqmay, Allah mustacaan, naga ilaali. Marka isku day inaad noqotid qof nadiifa oo toosan oo dadku, Allah mustacaan, ay ka ammaan helaan, wadadiisana haysta, saaxiibo micna la dhista. Arrinka kale ugu dambeeya, businesskaad dhisaysid ama businesskaad waxaynaysid, isweydii. Ninkan Warren Buffett baa la yidhaahdaa ayaa wuxuu yidhahdaa muhiimaddu maaha meesha tegi sida waa doontaad saaran tahay. Doontaad saaran tahay haddii ay tahay doon meel khaldan socota, way kugu adkaanaysaa. Industry inaad ku jirtid ama waxaana ku jirtid haddii uu yahay wax damaya, way ku dhamaanaysaa. Laakiin haddii uu yahay waxaan wax korriima samaynaya, I know contentkan, Allah mustacaan, maanta samaynayo, sanadka bacdi in looga baahi badnaanayo maanta intaynan joogno. Marka eeg mustaqbalka, maxaa kaa horeeya, maxaa kaa xagga hore kaa xiga, industrigee koraysa, scalable ma yahay businesskan? Doontaad saarantahay waa inaad eegta iyo meesha u socoto waa inaad eegtaa. Dad badan oo hard workers jira, dad badan oo wax sameeyaa jirta. Muhiimaddu taas maaha. Muhiimaddu waa business modelkaad samaynaysid. Business modelkan haddii uuna ahayn mid scalable, haddii uuna ahayn mid ahayn adduunka xaguu socdo, hadduuna ahayn mid korriima samaynaya year after year, meel fog ma gaadhaysid. Inahaas bay ahaayeen kuwii wixii ugu muhiimsanaa. Marka dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu helin qofka, gaar ahaan naftaada oo noqo. Haddii aad leedahay waxaad u baahan tahay xirfadaad baratid, muuqaalka dropshippingka ee 5ta saacadood soconaya step by stepka uga hadlayo, muuqaalka iyo xirfadaas baro. Guul baan ii rajinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.